Waxaan ku korsannay oonu aragnay inaan cid kaga habboon oo ka mudan aanay jirin ururka la aasaasaya maanta. Waxaynu doonaynaa, waxaynu nahay dad curdina, dad dhallinyaradu hormood iyo dumarku ka yihiin, labaduna ay tacadiga ugu badan dalka ka qabaan, shaqaalaysiinta ay ku liitaan, gacan isqabad baa jira. Waxaan u taaganay haddaanu nahay dumarka Somaliland, especially hablihii xildhibaanada ahaa ee lagu tacadiyey, ee lagu joogsaday, ee sharaxnaa. Waxaanu doonaynaa isbeddel doon, ubadkayaga inaan cidi gacanta qaban, ay shahaadadooda iyo cilmigooda hago. Maadaama aanu taa doonaynana, waxaanu aragnaa nimanka halkaa fadhiya arrintaa in laga helayo. Waxaan kaloo sheegayaa, annagu ma nihin dad sacabka cid u tumaya, ma nihin dad dabada inaan rag istaagaya, laakiin haddaad doonaysaan inaynu wax wada goosanno, dhinaciina naga eegi doontaan. Dhinaciina haddaad naga weydaana, idinka cirka roob ku og. Ballan habeennimo kaa kacarooriyay leedahay, annaga ballanteedu taa weeye, waana naga go'antay inaan ragow. Marka waxa weeyaan, waxaan ahay xogeeye arrimaha bulshada xisbiga UCID. Waan iska casilay aniga oo salaamaya guddoomiyahayga oon aad iyo aad iyo aad u jeclay runtii, qiimana agtayda ku leh, waayo waxaan u haystaa inuu yahay ninka keliya ee dalkan u hadlee u dagaalama. Waa midda keliya ee aniga Faysalna midaysa runtii, waayo Somalilandnimadu ma
Xaliimo,